Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo wacad ku maray in Israa'iil qariiradda adduunka laga weyn doono haddii ay isku daydo inay ku soo qaaddo weerar. Iiraan ayaa sidoo kale dignin u dirtay waddan kasta oo Israa'iil ku taageera duulaan lagu soo qaado. Israa'iil caaw waxay xaqiijisay geerida mid ka mid ah saraakiisheedii hogaaminaysay dagaalka Gaza. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey weerar caawa Israa'iil ay kula beegsadeen ciidankeeda marinka Gaza. Netanyahuna wuxuu qirtay in uu hubeeyey maleeshiyaad qowlaysata Falastiini ah. Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay hubaynta burcaddaasi? Xog baan idinkaga haynaa amuurtan oo dood adag iyo dhaleecayn ka dhalisay gudaha Israa'iil. Dalka Turkiga, dacwad oogayaasha ayaa baaritaan dambi ku bilaabay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi ee CHP. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa:
لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك.
Waa xujayda oo ku soo hoyanaya caawa Musdalifaha kadib markii maanta ay istaageen banka Carafo. Waxaynu barnaamijka ku eegeynaa dhowr qodob oo xiise leh oo aynu ka diiwaan gelinay munaasabadihii dhacay intii lagu jiray maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta ee munaasabadahaasi xajkana ku wajahan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ayaa mar kale dib u soo cusboonaatay, inkastoo labada dhinac muddo dheer colaad xun ay u dhexaysay, islamarkaasna sanadkii lasoo dhaafay Iiraan laba mar weeraro ay ku qaaday gudaha Israa'iil, islamarkaasna Israa'iil ay ku andacootay in bishii Oktoobar 26-keedii sanadkii aynay wedaartay ee 2024 inay duqaysay xarumaha ciidamada, gaar ahaan nidaamka difaaca ee waddankaasi Iiraan. Inkastoo Iiraan ay ku tilmaamtay weerarkaasi inuu ahaa mid aan wax weyn geysan, haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar ku aadan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu diyaarinayo weerar uu ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan, xitaa iyadoo Maraykanka uusan la jirin. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil ma awoodo inay weerarto Iiraan, sababtuna waxa weeye Iiraan oo u diyaarsan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Iiraan ilaa iyo 2000 oo gantaala ah oo iskugu jira kuwa guuxooda ka dheereeya, gantaalada nooca balastiga iyo weliba kuwa cruise missile-ka ee gagambada, in markaasi ay u diyaariyeen in Israa'iil ay ku duqeeyaan haddii ay weerar soo qaado. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, abbaanduulaha ciidanka ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu si adag uga hadlay haddii Israa'iil ay damacdo inay weerar ku soo qaado waddankiisa, sida arrintaasi uu uga falcelinayo. Generaal Xussein Salaami ayaa farta ku fiiqay in cid kasta oo ku lug yeelata tillaabo militari oo kalena Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib culus, islamarkaasna ay ka shallayn doonto. Wuxuu sidoo kale xusay in Iiraan si buuxda ay isugu diyaarisay xaalad kasta oo suurtagal ah, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil ay wajihi doonto cawaaqib halis ah haddii dagaal uu dhaco, sida ay warisay wakaaladda wararka ee IRIB ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan. Generaal Salami ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in waddan kasta oo ka qayb noqda dagaalkaasi uu sidoo kale la kulmi doono dharbaaxo aad u culus. Salami waxa uu tilmaamay in Iiraan ay horay u fulisay laba weerar oo ka dhan ah Israa'iil, kuwaasi oo loogu magac daray ballanqaadka dhabta ah ee koowaad iyo labaada, isagoo sidoo kalena xusay in haddii weerar kale lagu qaado markan jawaabtu ay noqon doonto mid aad uga duwan ugana ballaarana kuwii hore. Waxaa sidoo kale farta ku fiiqay in Israa'iil si wanaagsan ay u taqaan awoodda militari ee Iiraan, islamarkaasna dagaal kasta oo dhaca uu sababi doono burburka jiritaankeeda. Ugu dambayntii waxa uu bixiyey dignin cad, waxaana uu yidhi waddan kasta oo ku lug yeesha Taageero militari oo nuucaasi ah wuxuu si buuxda u qaadi doonaa mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhalan kara arrintaasi. Digninaha caynkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo Iiraan waayihii lasoo dhaafay ay si isdabajooga u wajahayso hanjabaad iyo cagajuglin ka imaanaysa Israa'iil. Inta badan hogaamiyaasha dhanka siyaasadda iyo kuwa ciidamada ee Iiraan ayaa waxa ay ku celcelinayaan Iiraan inaysan gacmaha laaban doonin haddii lasoo weeraro, waxaana ay sheegeen in tillaabooyinkaasi ay kaga jawaabi doonaan mid ka culus tan lagu soo qaaday. Maraykanka ayay sidoo kale digniin u direen. Hadalladan ayaa sidoo kale waxay soo baxayaan iyadoo la sheegayo in Israa'iil ay isku dayi karto weerar ay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan haddii wadahadallada Teheraan iyo Washington ay guul daraystaan. Arbacadii, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in waddankiisi uusan ka talaasuli doonin hodan bacriminta uraniumka, waxaana uu sheegay 100% inay ka go'an tahay ujeedooyin military inay u adeegsadaan barnaamijyada bacriminta uraniumka. Khamenei waxaa kale oo uu intaasi ku daray in waddankiisa uusan geli doonin wax wadahadal ku aadan in la joojiyo barnaamijka bacriminta uraniumka. Waa tahay, wixii ku soo kordha arrintaas waynu arki doonaa. Dalka waddankaas deriska la ah ee Turkiga haatan aynu qooransanno. Wararkaygii ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinay shan duq magaalo oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka in xabsiga loo taxaabay, laakiin sheekadu intaasi iminka waa ay ka weyn tahay. Hogaamiyihii xisbiga mucaaradka ugu weyn waddankaasi ayaa baaritaan dambi lagu furay. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa waxa ay fureen baaritaan ka dhan ah hogaamiyaha xisbiga CHP ee mucaaradka ah Ozgur Ozil, kadib markii lagu eedeeyey in hanjabaad iyo aflagaado uu u geystay dacwad oogayaasha magaalada Istanbul, gaar ahaan dacwad oogaha u xil saaran kiisaska musuq maasuq ah ee lidiga ku ah Ekrem Imamoglu oo ah duqii hore ee magaalada Istanbul oo imika xabsi ku jira. Waxaana lagu tilmaamay tillaabadaasi in ay tahay tii ugu dambeysay olole ballaarana oo lagu bartilmaameysanayo mucaaradka dalka Turkiga. Dacwad oogayaasha Istanbul ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in baaritaan ay bilaabeen kadib markii hadallo Ozil uu jeediyey isagoo ka hadlayay banaanbax ka dhacay maalinimadii shalay magaalada Istanbul oo si adag u dhaleeceeyey dacwad oogayaasha, isagoo ku tilmaamaya in taasi ay tahay weerar lagu hayo xisbiga. Afhayeenka xisbiga CHP Deniz Yücel ayaa isna waxa uu si adag u cambaareeyey go'aanka dacwadda baaritaan ee lagu furay hogaamiyahooda, waxaana uu baraha bulshada ku qoray fariintan isagoo yidhi: "Nidaamkan sharci darrada ah ee aad abuurteen annagu ma yeelayno." Ololaha cadaadiska oo sida gaarka diiradda loo saarayo mucaaradka ayaa xoogaystay, waxaana ay ka soo bilaabatay kadib markii duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu xabsiga loo taxaabay, iyadoo isaga iyo mas-uuliyiin kale loo haysto dembiye la xidhiira musuq maasuq. Qaar ka mida waddamada reer galbeedka, hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo xisbiga CHP ayaa si adag waxay u cambaareynayaan habraacyada loo maray arrimahan, iyagoo ku tilmaamaya mid ka soo horjeeda, waa si hadalka loo dhigaya, dimuqraadiyadda, islamarkaasna loogu talagalay in lagu burburiyo fursadaha mucaaradku ay ku guulaysan karaan doorashada la filay in la qabto sanadka 2028. Qiyaastii toddobaad ka hor, warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta Turkigu ay amreen in la xiro xubno badan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan kuwa Istanbul, kadib markii sida la sheegay ay galeen dembiye musuq maasuq la xiriira. Waa hagaag, waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha macluumaadkaasi. Goordha waxaan u gudbi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo qiratay in jenaraal ka mid ahaa saraakiisha dagaalka Gaza hogaaminaysay oo geeriyooday. Maleeshiyada Falastiiniyiinta ee qowlaysatada ah ee Netanyahu uu hubeeyeyna dood baa ka taagan gudaha Israa'iil. Warbixin baan idinkaga haynaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xajka. Xagga Gaza aynu eegayno, halkaasi oo Israa'iil weli duqeymaha ay sii wado. Waxaana lagu soo warramayaa in duqeyn Israa'iil ay ka geysatay cisbitaal ku yaalla Marinka Gaza dadkii ku dhintay oo ay ka mid ahaayeen afar saxafi.
Geeridu iminka ay sii kordhayso, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in tan iyo maanta dad ku dhow 40 qof Israa'iil ay ku dishay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Wararka ugu dambeeya dhanka dagaalka haddii aynu eegno, guutooyinka Al-Qassam ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen goob ciidanka Israa'iil ay iskugu soo urureen oo ku dhow masaajidka Umu Xabiiba ee ku yaalla deegaanka la yidhaahdo Qizaan al Najar oo dhaca koonfurta Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay iska horimaadyo culus iyo weeraro culus ay ka socdaan. Xagga Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhibatay sheegtay in askari darajadiisu ay ahayd jeneraal oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalka Gaza uu u geeriyooday dhaawac culus oo bilo ka hor soo gaaray. Waxaana la sheegayaa in sarkaalkan la sheegay in markaasi dhaawaciisu u ah mid aado culus, laakiin ilaa iyo 8 bilood ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiray koomo. Ugu dambayntiina maanta ayuu geeriyooday, sida warbaahinta Israa'iil ay xaqiijinayso. Waa tahay, isla Gaza wararkeena aynu dib ugu laabanay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay qirtay in maleeshiyaad qowlaysata ah oo Falastiiniyiin ah inuu hubeeyey si uga hortago Xamaas. Arrintaasi waxay dhalisay dood adag oo ka taagan gudaha Israa'iil. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaasha mucaaradka. Waxaa ugu dambeeyey Yair Golan oo isaguna hogaamiye xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka hormarinayo wax walba aragtida khatarta ku noqon karta Israa'iil, gaar ahaan in la maalgeliyo maleeshiyaad ku sugan Marinka Gaza oo xiriir la leh kooxda Daacish ama ISIS. Golan waxa uu si adag u cambaareeyey Netanyahu oo ay baadi goobaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC inuu Gaza ka dhisayo bam cusub oo wakhtiyeysan halkii heshiis uu keeni lahaa, kaasi oo maxaabiista lagu soo celin karo, islamarkaasna lagu gaari karo isafgarad lala yeesho. Waxa uu ku tilmaamay iska xirka Sunniyiinta dhexdhexaadka ah ama Sunniyiinta markaasi uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dhiigga qabow si ammaanka loogu soo celiya Israa'iil. Yair Golan waxa uu xusay in tani aysan ahayn qalad, balse ay tahay siyaasad abaabulan, isagoo intaasi ku daray in Netanyahu uu iibinayo ammaanka shacabka Israa'iil si uu ugu sii naaxiyo xukunkiisa maalin dheeraad ah. Waxaan intaasi uu ku daray in loo baahan yahay go'aan qaadasho adag. Arrinka ku aadan maleeshiyaadka ayaa sidoo kale warar ay iska soo tarayaan. Wakaaladda waa wargeyska la yidhahdo Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegayaa in dood adag arrintaasi ay ka jirto, gaar ahaan laamaha ammaanka Israa'iil oo sheegaya inay aad uga shakisan yihiin hubka la siiyey qowlaystadaasi Falastiiniyiinta, intaasi ay dhalin karto dhibaato aada culus. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan aysan ahayn arrin markii horeba laamaha ammaanku ay isku raaceen. Waxaana laleeyahay waxay tani hurin kartaa xaalad adag iyo khilaaf cusub oo ka dhex qarxa Xamaas iyo kooxaha hubaysan, iyadoo markaasna leeyahay Netanyahu ujeedadiisu waxay tahay inuu ka horgeeyo qowlaysatadan Falastiiniyiinta ah Xamaas, si markaasi arrintaasi ay halis u geliso maamulka ururka Xamaas ee Marinka Gaza. Laakiin waxaa laleeyahay taasi waxay dhalin kartaa in xaaladdu ay ka sii darto oo hubkan kooxahaasi ay haystaan ama loo ogolaaday suurtagal ay tahay markaasi in ay ku dhacdo gacanta kooxo kale ama iyaga laftigoodaba ay ku imaan karto in ay u isticmaali karaan ciidamada Israa'iil inay kaga hor yimaadaan. Waa tahay, macluumaadkaas intaasaynu kaga gudubno. Goordha waxaan u gudbi doonaa war degdeg ah oo soo dhacay haatan oo warqabadku ay ka shaqaynayaan, laakiin wararka Gaza intaana ka bixin waxaynu eegaynaa hadal goordhowta uu jeediyey hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas, islamarkaasna ku magacaaban madaxa Xamaas ee Marinka Gaza, Khaliil Al-Xayya. Goordhowta warbixin intaynu barnaamijkan ku jirnay telefishinka Aljaziira uu soo daayey ayaa Khaliil Al-Xayya wuxuu kaga hadlay arrimo kala duwan. Wuxuu marka hore sheegay in hindisaha uu soo gudbiyey Stephen Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe in Xamaas aysan diidin, laakiin ay gudbiyeen soo jeedin wax lagaga bedelaya qodobada qaar. Wuxuu sheegay dadka Falastiiniyiintu in ay ku jiraan dagaal ay keligood yihiin kadib markii adduunyada oo idil ay dayacday, albaabadana ka soo xiratay. Wuxuu yidhi waxaa socda.
Qorshe ballaaran oo lagu doonayo in dhulalka Falastiiniyiinta oo idin lagula wareego Daanta Galbeed ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay socdaan xadgudubyo ballaaran oo ka dhan ah masaajidka Al Aqsa iyo dhammaan dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi, dagaalkeenna maanta waa mid aynu u taagannahay, waana sii wadi doonaa. Waxaanu isku dayeynaa sida ugu macquulsan iyo sida kastoo aynu awood u leenahay inaynu kaga hortagno guumaysiga. Waxaynu wadaynaa dagaalkan innagoo doonayna in annagoo iskaashan heshiisyo aynu gaarno, kaas oo horseedi kara Israa'iil ciidankeeda inay kala baxda Marinka Gaza. Waxaynu ku jira jirnay in aynu gaarno heshiis maxaabiista lagu soo daynayo, layna isku dhaafsanayo maxaabiista. Waxaan u gudbinay dhinacyada dhexdhexaadinta, laakiin Netanyahu ayaa diiday, buu yidhi. 2 toddobaad ka hor Maraykanku wuxuu noo soo gudbiyey hindise. Hindisahaasi aan ku celiyay halkan. Wuxuu yidhi, 2 toddobaad ka hor waxaanu gudbinay, buu yidhi, hindise, laakiin cadowga ayaa diiday, buu yidhi. Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay in uu doonayo maxaabiista inuu qaato, kadibna dagaalka dib uu u bilaabo. Netanyahu sidoo kale wuxuu ciidan ahaan u isticmaalayaa gargaarka bini'aadantinimada. Wuxuu yidhi, Xamaas ma aysan diidin soo jeedinta Stephen Witkoff uu soo bandhigay, laakiin waxaynu gudbinay wax kabedda in lagu sameeyo. Waxaanu diyaar u nahay wadaxaajood dhab ah oo heshiis rasmi lagu gaari karo. Waxaanu doonaynaa oo aynu diyaar u nahay dowlad inaan ku wareejinno Gaza Falastiiniyiintu ay leeyihiin, taas oo ah mid aynu ka go'an, mid naga go'an in markaasi maamulka Marinka Gaza cid kasta oo Falastiiniin ah aynu ku wareejinno. Waxa uu sheegay inay tahay wax lala yaabo in waddamada caalamku afka uun ay ka cambaaraynayaan Israa'iil xilli ay wado, waa si hadalka uu yidhi, gumaad culus oo gumaysiga oo wado. Waxa uu ka hadlay qaraarkii xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Maraykanku uu markaasi codka diidmada qayaxan u isticmaalay. Wuxuu yidhi in Maraykanku codka diidmada qayaxan ay u isticmaalaan qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalbanayay dagaalka in la joojiyo, diidmadaasi si adag ayaan u cambaaraynaynaa. Waxaan ammaanaynaa walaalahayaga Yaman oo si daacada u garab istaagay dadka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo gantaalla ku garaacaya Israa'iil, islamarkaasna sidaasi u samaynaya darteen. Hadalkan ayaa goordhawita uu jeediyey Khaliil Alxaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman ayaa la sheegayaa in gantaal ay ku soo weerareen Israa'iil, waxaana laga maqlay baa laleeyahay seeriga digniinta ka bixiya meelo badan oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Magaalada Tel Aviv ayaa ka mid ah. Inkastoo warkan hadda uu soo dhacay, haddana waxaa lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in gantaalkaasi laga soo riday waddanka Yaman ay ka hortegayaan. Weli maysan sheegin inay qabteen, laakiin waxay leeyihiin waxaynu ku howlannahay sidii aan uga hortegi lahayn gantaalkaasi laga soo riday waddanka Yaman. Waxaana wararka taasi ay ku darayaan in seeriga digniinta ka bixiya laga maqlayo meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, sida warbaahintu haatan ay tabinayso. Dhinaca kale, magaalada Beirut, gaar ahaan dhanka koonfureed, waa taageerayaasha Xisbullah ay ku badan yihiin, ayaa xilligan duqayn Israa'iil ay ka wadaa. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii goor sii horreysay oo caawaya afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee baraha bulshada uu ku faafiyey digniin ah in dhowr dhisme oo ku yaala koonfurta magaalada Beirut dadku ay iskaga baxaan. Waxaana lagu soo warramayaa in xilligan duqeyn ay socoto. Weli lama oga khasaaraha, bacdamaa warkan uu yahay war intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Wixii ku soo kordha weerarka Xuutiga iyo weerarkan Israa'iil ee ka wada Beirut, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Sheekadan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa munaasabaddii xajka ayaa gabagaba ah. Maanta 1,500,000 oo muslimiin ah ayaa istaagay banka Carafa. 11,000 iyo dhowr boqol oo Soomaaliya ayaa ka mid ah oo waddanka Soomaaliya ka timid. Caawa waxaa loo sii jeedaa oo dadku ay tageenba Musdalifa. Sida halkan idinkaga muuqata, dadkii waxay ka ambabaxeen Carafa, waxaana ay tageen Musdalifa. Dabcan halkan waa Carafa sidaad u jeedaan, oo maanta halkaas dadku ay taagnaayeen. Maalinta beriyana dadku Musdalifa waxay kasii qaadan doonaan dhagaxaantii loogu talagalay in markaasi ay ku sameeyaan dhagax tuurka ama jamraadka Alcaqaba. Kadibna dhanka Miina ayay u gudbi doonaan xujaydu, halkaasi oo maalinta beriya oo Ciidul Adxa ah ay markaasi kusii dabaaldegi doonaan ciidda, isla markaasna ay ku dhammaystiri doonaan dawaafkii iyo qaybaha kale ee u dhiman xajka. Allah ka aqbalo, annagana cibaadadaasi iyo soonkii maanta Allah naga aqbalo. Waa yahay, waxyaalo cajiib ayaa ka dhacay xajka oo aynu diiwaan gelinay ilaa iyo maanta intii xajka u socday. Horta waxaynu ka hormaraynaa iyadoo lagu jiro dawaafkii xaramka ayaa hooyo, dabcan waxaan filaynaa inay ka timid waddamada Asia, ayaa gabadheeda tunka ay ku sitaa. Bal muuqaalkan aynu daawanno. Halkan siday kaga muuqata, hooyadii bay dhabarka ku sitaa haweeneydan, waa hooyadeed sida ka muuqata. Kadibna dawaafka ayay la maraysaa iyadoo aan sinaba markaasi u dareemayn dhibaato, sababtoo waa waalid dhabtaa lagu soo qaaday iyada, calooshaa lagu soo siday 9 bilood, ayana waxay awooday in ay u abaalguddo iyadoo dhabarkeeda ku sida in markaa ay la martay dawaafkii. Waa arrin cajiiba arrintaasi. Waxaynu kaloo diiwaan gelinay ilmo ku dhashay maanta banka Carafo. Hooyo u dhalatay waddanka Togo ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa dhashay ilmahan. Wejigu waynu qarinaynaa sababtoo ah waa caruur, laguma talagelin xeerarka saxaafadda in ilmaha yaryarka wejiyadooda lasoo bandhigo. Hooyadan waddanka Togo ka timid, ilmahaas ayay ku dhashay maanta iyadoo taagan banka Carafo. Maasha Allah. Dabcan Carafaad baa la oran doonaa, wiilaa dhalay buu ku magac noqon doonaa. Waa yahay, oo maanta kale isaga laftigiisa dhashay, inkastoo laakiin banka Carafo hooyadu aysan taagnin markaasi. Waxaan kaloo diiwaan gelinay qorax kulul baa jirtay. Sawirkan idiin muuqda waa xaas saygeedii labadii dalladood tiisii iyo teedii u qabatay isagoo sujuudaya oo tukanaya, bacdamaa kulayl adagna uu jiro ama kulayl daran uu jiro. Marka iyaduna markeeda ayaa loo qaban doonaa, laakiin waxay noqotay arrin cajiib ah oo soo jiidatay dhammaan baraha bulshada iyo warbaahinta, sida lamaanahan iyaga laftigoodana ay iskugu naxariisanayaan maalintan qiimaha leh ee ajarkeeduna wanaagsan yahay, sadaqadeeduna fiican tahay. Waa yahay, waa arrimo aad iyo aad cajiib ah. Sanadkan waxyaabaha aadka loo amaana waxaa ka mid ahaa dowladda waddanka Sacuudiga siday uga taxadirtay caafimaadka xujayda. Banka Carafo oo kale dadka waxaa lagu wargeliyey inaysan u soo bixin qoraxda darteed iyo kuleylka oo aad u ba'naa oo gaarayay 45 darajo saacadda intii u dhexaysay 10kii subaxnimo ilaa iyo 4tii galabnimo. Intii ka horreysay halkan waa la imaan karay iyo wixii ka dambeeyey, laakiin waxaa la yidhi saacadahaas u dhexeeya 10ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo qorax aad u daran baa jirta. Waxyaalaha kaloo la sameeyey waxaa ka mid ahaa in biyo la qaybinayey, qaboojiyaal, xitaa diyaaradaha ayaa dusha sare biyo qabowga kasoo sayrinayay, taasi oo xujayda u sahashay in kulaylkii darnaa aysan dareemin. Waxyaalaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ahaa in la sameeyey baca yar yar oo biyo qabow ay ku jiraan iyo baraf in la siinayo xujayda si ay qoorta iyo madaxa markaasi ay ugu qabowsadaan, bacdama qabowga loo baahan yahay xilligan oo kale oo kulayl daranna uu jiray. Qaboojiyaal badan baa la sameeyey, aad baa looga taxadaray runtii. Ilaa iyo hadda lama diiwaan gelin waxa geeriya. Dabcan way dhici kartaa, laakiin xog ma hayno ilaa iyo hadda macluumaadkaasi ku saabsan. Arrimahaasi wuxuu kusoo kordhana insha Allahu barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Ciid mubaarak, nabadgelyo.